الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مكروهات الصيام. Soonka waxyaalihiisa la kahanayo. Haadaa maxaluha. Makruuhaadkaasi kan maxalkooda weeyaan. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay kitaabkeennii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kow, alxijaamatu, toobid waa. Waqad ikhtalafa alculamaau, culummadu waxay isku khilaafeen, fii jawaasihaa, xijaamada bannaanaanteeda dhexdeed, iyo wa taxriimihaa, xijaamada xarimideeda dhexdeed. Qofka asigoo sooman ma istoobi karaa? Hadduu istoobo ma bannaan tahay mise ma bannaana miya? Culimmadu waxa weeyaan waa isku khilaafaan. Fadahaba jumhuuru lfuqahaa, fuqahada badigooda waxay ku tageen, iyo walmuxadisiina wa jumhuurulmuxadisiin, muxadisiinta badigooda waxay ku tageen, ilaa annahaa, xijaamada, jaa-isatun, mid bannaan inay tahay, balse wal owlaa, sida roonaan badan, lisaa'imi, u roonaan badan, tarkuhaa, xijaamada ka tagideedii waay, kamaa sidii nasa calayhi, maaga korkii, alimaamu Shaaficiyu uu caddeeyey, fii kitaabihi, Imaam Shaafici kitaabkiisa dhexdii uu ku caddeeyey, al ummi, umkana ah kitaabka. Id waqtiguu caddeeyey, qaala Shaafici uu yiri, bacda an dakara, Imaam Shaafici, adilata jawaasiha, xijaamada banaanaanteeda adiladeeda markuu sheegay kadib: walow goor turika, laga tago xijaamada, kaana tarkiya axabba weeye, mid la jecel badan yahay, ilaya, xaggayga loo jecel badan yahay, saasuu yiri alimaam Ashaafici. Wayastawi, waxaa siman, fii cadami alfidri, afurka waayidiisa dhexdii, bihaa, xijaamada lagu afuro, yacni aan lagu afuraynin dheh, alxaajimu, toobaha, iyo walmaxjuumu, kan la tooba ayaa ku siman. Wa bihaadaa cadamu lifdaar kaanaa qaala Ibnu Mascuudinna uu yiri, wabnu Cumara uu yiri, wabnu Cabaasinna uu yiri, wa Anas bnu Maalikin uu yiri, wa Abuu Saciidin Alkhudriyi uu yiri, Abuu Saciidin Alkhudriy, wa Abuu Salamata uu yiri, wa Saciid bnu Lmusayibi uu yiri, wa Curwatu uu yiri, Curwaho Ibnu Zubayr, washacbiyi uu yiri, wanaqaciyi uu yiri, wa Maaliku uu yiri, wathawriyu uu yiri, wa Abuu Xaniifata, wa Daawuudu, Daawuudku addaahiru. Aimadaas dhan waxay leeyihiin xijaamadu iska bannaan tahay. Qaala alimaamu Abulxasan Almaawardiyu wuxuu yidhi, min asxaabi Shaaficiyi weeye, wa bihi, cadamkan khabidiisa.
Akharu saxaabati, saxaabada badigooda, iyo walfuqahaa'i, fuqahada badigooda ay yidhaaheen. Wadahaba jamaacatun, waxay ku tageen jamaacadoo min alculamaa'i ka ahaadeen, ilaa anna alxijaamata, toowidda, tufdiru, inay afurinayso. Wa bihaadaa, madhabkan aa qaala Caliyu uu yiri, Cali oo ibnu Abi Taalibin, wa Abu Hurayratana uu yiri, wa Sayidatu Caa'ishatu ay tiri, waalxasanu Albasriyu uu yiri, wabnu Siriina uu yiri, wa Cadaa'un uu yiri, waalawsaaciyu uu yiri, wa Axmed bnu Xambalin uu yiri, wa Isxaaqu bnu Rahaweyhi uu yiri, wabnu Lmundiri uu yiri, wabnu Khusaymata. A'immada ayagan waxay qabaan xijaamada inay burinayso soonka. Qaala alimaamu Abu Sulaymaan Alkhadaabiyu wuxuu yiri, qaala Axmed bnu Xambal weeye wuxuu yidhi, wa Isxaaqu ibnu Rahaweyhi weeye wuxuu yidhi, yafduru alxaajimu, kii wax toobay oo faacilka ah, iyo walmaxjuumu, kii la toobay oo mafcuulka ah, toobid lagu sameeyey, labadooduba waa ay wada afurayaan. Wa calayhima, xaajim iyo maxjuum korkooda, alqadaa'u, qada ayaa ahaaday, duuna alkafaarati, kafaara ma ahaanin. Waxtaja man, wuxuu xujaystay mankoo manaca diiday, manka alxijaamata diiday, wadahaba manka tagay ilaa annahaa xijaamada tufdiru, xijaamada inay afurinayso ku tagay, bimaa xadiis ay xujaysteen, rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey, wanas'iyu uu wariyey, wabnu Maajah uu wariyey, biasaaniida ay ku wariyeen, asaaniidu saxiixatin, can Thawbaana ay ka wariyeen. Qaala Thawbaan wuxuu yidhi, samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal asigoo dhahay, afdara alxaajimu, toobaha, iyo walmaxjuuma, la toobaha, labadoodaba way afureen. Wa bimaa xadiis ayna xujeysteen, rawaa Abuu Daawuuda uu wariyey, wanas'iyu uu wariyey, wabnu Maajah uu wariyey, biasaaniidi ay ku wariyeen, asaaniidu saxiixatin, can Shadaadi ay ka wariyeen, Shadaadkoo ibni Awsin, annahu Shadaad qaala, Shadaad inuu yidhi ahwaada maagaas, ataa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa rajulin ayuu u yimid, rajulkoo bilbaqiici, meesha Baqiic la yidhaahdo ku sugan, walxaal huwa rajulkane yaxtajimu uu istoowa, wa huwa nabigane aakhidun biyadii, gacantiida uu haayo, Shadaada dhahaayo, bi 18, 18 ayuuna yimid, 18-koo khalad tageen min Ramadaana ka tag, macnaa bisha Ramadaan 18 waxa weeyaan ay ku aadneed, beynama maanta anaga ay noo tahay 15 weeye. Ramadaan maanta meeqa wa? 15 mo haa suway. Marka 18 Ramadaan marayo noo yimid buu yidhi. Faqaalna wuxuu yidhi, afdara alxaajimu walmaxjuum uu yidhi, kii wax toobay iyo kii la toobay labadooduba waxa weeyaan wuxuu yidhi way afureen buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Warawaa xadiiska Atirmidiyu waa wari, can Raaficin uu ka wari, Raafico ibni Khadiijin, walxaakimu waa wariyey fi lmustadraki can Abi Muusa uu ka wariyey. Warawaa Maalikun fi lmuwada'i wuxuu ka wariyey, wuxuu ku wariyey can Naaficin annahu Naafic qaala inuu yidhi, ina bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, ixtajama, waa istooba, walxaal huwa ibnu Cumarna saa'imun uu yahay, huma taraka ibnu Cumar hu, ixtijaamkiiyuu ka tagay. Fakaana ibnu Cumar wuxuu idaa waqti saama uu soomo lam yaxtajim, midaan istooweynin buu ahaa, xataa yufdira, ilaa uu ka afuro. Wasanadkuru, annaga waxaana sheegi doonaa raddal jumhuuri, jumhuurta raddigooda, cala alistidlaali, daliilsiga, bi haadihi alaxaadiisi la daliilsado, bacda an nadkura annaga adilataha, Axaadiista adiladeeda markan xusna kadib, faqad istadalla aljumhuuru, jumhuurtii waxay daliilsadeen, jumhuurtu alqaa'iliina ku qooleen, bianna alxijaamata laa tufdiru, inaysan afurinaynin. Istadalluu jumhuurtaasi bimaa xadiis ayna xujaysteen rawaahu maaga Albukhaariyu fii saxiixi uu ku wariyey, can Ibni Cabaasinna uu ka wariyey, ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam ixtajama, nabigu waa istoob, walxaal huwa nabigana muxrimun uu yahay. Waxtajama, nabigu waa istooba, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay. Wastadalluu, waxayna daliilsadeen jumhuurtan, bimaa xadiis ayna daliilsadeen rawaahu maaga Albukhaariyi uu wariyay aydan sidoo kale can Thaabit Albunaniyi uu ka wariyey, annahu Thaabit qaala, Thaabit inuu yidhi ahwaad maaga, su'ila Anasu aa la su'aalay: akuntum idinkama waxaad aheedeen takrahuuna kuwa nacaaya alxijaamata toowidda lisaa'imi uma nacayseen? Qaala Anas wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa min ajli dacfi, tabardara daraaddeeda maahane. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey biisnaadin, wuxuu ku wariyey isnaadku calaa shardi lbukhaariyi wa Muslimin ahaa, can Cabdiraxmaan xaggii wuxuu ka wariyey, Cabdiraxmaanku ibni Abi Leyla, annahu Cabdiraxmaan qaala inuu yiri: xadathanii rajulun ayaa ii sheekiyey, rajulku min asxaabi nabiyi ka ahaaday sala Allahu calayhi wasalam, ana nabiyi sala Allahu calayhi wasalam nahaa, rasuulka, can alxijaamati inuu reebay, walmuwaasalati xiriirin inuu reebay oo soonka la xiriiriyay. Walam yanha nabiga canhumaa, xijaamada iyo muwaasalada xaggooda ma reebin, ilaa ibqaa'an turid daraaddii u reebay, can asxaabi uu u turaayo. Warawa Daara Qudniyu wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi wuxuu ka wariyey radi Allahu canhu annahu qaala inuu yiri: raqasa rasuulullaahi, waa ruqseeyey, sala Allahu calayhi wasalam, fi lqublati, dhunkooshada, lisaa'imi uu u ruqseeyey ninka saa'imka gabadhiisa inuu dhunkoodo. Nabigu waa ruqseeyey, waa dhunkoon karaa. Waraqasa rasuulka alxijaamata, toobidana waa ruqseeyey, kamaa sidii ruwiyan can Anasin laga wariyey, annahu Anas qaala inuu yidhi ahwaada maagaasi: awalu maa maladii kan ugu horeeyey, awalu maa kurihat alxijaamatu dheh, toowidda niciddeeda marka ugu horeeyey lisaa'imi loo nacay waxay ahayd anna Jacfara, Jacfarku ibna Abi Daalib, ixtajama, Jacfar waa istoobay, walxaal huwa Jacfarna saa'imun uu yahay mid soom. Famara bihi Jacfar annabiyu aa soo maray sala Allahu calayhi wasalam, faqaalna wuxuu yidhi: afdara haadaani, labadani waa afureen, oo xaajimkii maxjuumkii weeyaan. Uma raqasa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam bacdu kadib fi lxijaamati lisaa'imi waa uu ruqseeyey. Wa kaana Anas wuxuu ahaa yaxtajimu mid istooba ayuu ahaa, walxaal huwa Anasna saa'imun uu yahay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam ixtajama, nabigu inuu istoobo, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi: warwayna aniga fi ruksati waxaan ku warinay filxijaamati toowidne la fasaxay can Sacd bni Abi Waqaasin waxaan ooga warinay, yan ka warinay, iyo wabni Mascuudin wabni Cabaasin wabni Cumara iyo walxuseyn, Xuseenko ibnu Cali, wa Zaydu, Zaydko ibnu Arqam, wa Caaishat wa Ummi Salama radi Allahu canhu aan ka warinay. Wa amaa qowlu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qoolkiisa, afdara alxaajimu walmaxjuumu uu ku qoole, alladii xadiiskaasoo istadalla bihi ladiiga man uu daliilsaday dahaba manka ila alfidr, afurna u tagay, bilxijaamatina lagu afuraayo, faqad ajaaba canhu ladiigaas xagii alimaamu Shaaficiyu waa ka jawaabay, waljumhuuruna way ka jawaabeen, alladiina jumhuurtoo dahabuu ladiinka ilaa cadami alfidri afurka waayowgiisa ku tageen. Ajaabuu canhu xadiiska xaggiisa way ka jawaabeen biajwibatin jawaabo, minhaa waxaa ka mid ah: kow, anna haada alxadiisa mansuuqun weeye, bimaa ayaana lagu nasakhay dakarnaa anaga maaga aan soo sheegnay min alaxaadiisina xaal uu ka ahaaday maaga axaadiistu addaalati tusinayso calaa anna haada ifdaarka kaana ifdaarka fii awali alamri inuu ahaa, uma nusikha, waa la nasakhay. Wadalika kaasne xaasilun weeye wa haabitun weeye, lianna xadiisa Shadaad xadiis ibni Awsin afdar alxaajimu walmaxjuumuna ah xadiiska kaana xadiiska fii zamaani fatxi Makata, Maka furadkeeda zamankeediiyuu ahaa, kamaa sidii sarax bihi maaga Shadaadu uu markaasine caddeeyey nafsuhu, Shadaad nafsadiisa uu caddeeyey, biqowli Shadaad qowlkiisa uu ku caddeeyey: kunnaa waxaan ahaynay maca nabiyi ayaan ahaynay sala Allahu calayhi wasalam zamaana alfatxi uu Fatxu Maka xilliga Xudaybiya weeyaan, yacni magaalada markii la furay sanadkii sideedaad weeyaan dhihi rabaa. Wa xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdullah ibn Cabaas xadiiskiisi, ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam ixtajama inuu isto walxaal huwa nabiga muxrimun uu yahay, saa'imun uu yahay, alladii xadiiska rawaahu ladii Albukhaariy uu wariyey muta'akhirun weeyey, mid dambeeyey, can xadiisi Shadaadi una ka dambeeyey. Fayakuunu xadiis Ibnu Cabaas wuxuu ahaanayaa naasiqan lahu, xadiiskii Shadaad mid nasakhay buu ahaanaya. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, wabnu Cabaasina wuxuu yidhi, inama wax kale maaha, saxiiba annabiy, saxiiba Ibnu Cabaas annabiyu la saaxiibay sal Allahu alayhi wasalam muxriman xaal uu yahay nabiga muxrim fii xajati alwadaaci uuna la saaxiibay sanata 10, sanadkii 10aad oo min alhijrati. Walam yasab Ibnu Cabaas uu nabiga lama saaxiibin muxriman xaal asagoo nabiga muxrim ah qabla dalik lama safrin. Wa kaana fatxuna wuxuu ahaa sanata 8, sanadkii sideedaad ee hijriga ayuu ahaa. Fa xadiisu Ibnu Cabaasna bacda xadiisi Shadaadi bisanatayn iyo ziyaadatin ayuu 2 sano wixii ka dambeeyey. Qaala Shaafici wuxuu yidhi, fa xadiisu Ibnu Cabaasin naasiqun waay. Lambar 2. Waljawaabu jawaabku athaani alladii jawaabkaasoo ajaab bihi ladiga Shaaficiyu iyo wagayruhu ay ku jawaabeen, ana almuraada biafdara alxaajimu walmaxjuumu loola muraadayo annahumaa xaajim iyo maxjuum kaana waxay ahaayeen yagtaabaani inay ayaga xamanayeen fii sawmihima, markay istoo waayeen soonkooda ay dad sii xamanayeen, kamaa sidii rawaahuma Albayhaqiyu fii duruqi xadiidi Thawbaana uu ku wariyey. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, wacalaa haada ta'wiil, ta'wiilkan korkiis, yakuunu muraad wuxuu ahaan biifdaarihima xaajim iyo maxjuum afurkooda annahu shani dahaba ajruhumaa aloola jeeda, xaajim iyo maxjuum ajarkooda waa tagay. Ilaan qofka asagoo soontay qofka qof kale uu xanto ajarkiisa waa tagaya. Kamaa sidii qaala bacdu saxaabatiba ay yidhaahdeen limana ay u yidhaahdeen takallama manka xaala alkhudbati, khudbada xaaladeedii hadlay, ilaa jumcata laa jumcata jumc laka adiga kuma sugnaanin, ay laysa laka adiga ajruha baa loola jeeda, jumcada ajarkeeda ma aadan helin waay, ilan waad hadashay waa. Ilaa sidaa haddaanaanne lagu qowlin, fa hiya jumcada saxiixatun waay, mujzi'atun waay, mid gudaysa canhu manka waa u gudaysaa, waa ka ansaxaysa waan wamaca dalik, laakiin ajarka heli maayo, saasaa loola jeeda. Saddex. Waljawaabu jawaabku athaalisu ee saddex alladii jawaabkaasoo ajaaba bihi ladiga Shaaficiyu uu ku jawaabo aydan sidoo kale ana alaxaadiis axaadiis cala iftiraadi tacaarudiha, axaadiista iscaarilideeda khadrideeda korkii lala qabo, khadrideeda korkii, fa ina xadiisa bna Cabaasin, Ibna Cabaas xadiiskiisa, asaxu mid asaxnimo badan waa min axaadiisi Shadaadin iyo wa Thawbaana ka asixid badan waa, iyo wa ziyaadatan wa zaa'idan xaal uu yahay waa calaa daalika waqafkaasna uu ka zaa'id yahay. Fa ina xadiisa Ibna Cabaasin muwaafiqun lilkhiyaasi, khiyaaska midkii waafaqaya waa, lianna khuruuja dami dhiig soo bixitaankiisa min aljasadi uu ka soo baxo camdanna uu u soo baxo oo sahwan uu ku soo baxo laa yanqudu khuruuju damkaasi ma burinaa asiyaama ma burinaa. Fa xadiisu Ibnu Cabaasinna muwaafiqun lilqiyaasi, qiyaaskuu waafaqsan yahay, maca kownihi xadiiska aan ismiciisan axsaxa mid asixid badan uu ahaaday waa. Walidaalika amarkaa daraadiya, amarkaa daraadii, fa innahu xadiidka yuqadam waa la hormarinayaa calaa gayrihi, xadiiska geerkiisa laga hormarinaya cinda tacaarudi markii adila iscaarisha agteeda, kamaa sidii ajaaba aljumhuuru jumhuurta ay ku jawaabeen biajwibatin jawaabo ajwibada ukhra ajwibado kasiiratin fara badan, ajwibado laa daaciya mid wacaya lilishaabi warbadin ee ugu wacaya fiiha ajwibada fiigeedan uusan ahayn waa. Wa khulaasatu lqowli hadalka murtadiisa waxa weeyaan ana aladii kii dahaba ilayhi ladiga xaggiisa aljamaahiiru ay ku tageen ana alxijaamata laa tu'addii xijaamad inaysan gaarsiinin ila alfidri afur, wa ana alaxaadiis axaadiistu addaalata tusisay cala alfidri afur korkiisa tusisay mansuuqatun mid la nasakhay waa oo mucaaradatun mid laga horgeeyo weeyaan biaxaadiisa laga horgeeyey axaadiisto aqwa axaadiista minhaa axaadiistaas kale ka xoog badan wa asaxu kana asixid badan Axaadiistoo daalatin tusisay calaa cadam alfidri, afurka waayitaankiisa tusisay weeya. Alqublatu dhunkoosho, maada yakuunu xukmuha? Maalin Ramadaan iyadoo lagu sugan yahay haddii ninka gabadhiisa ugu dhunkoodo, xunku muxuu noqonaya? Fire, laqad dakartu ani waan sheegi buu yidhi, xiinamaa waqtigii kuntu an ah atakalama inaan ka hadlayo calaa muxaramaati siyaami, soonka muxaramaadkiisa markaan ka hadlayay korkiisa waxaan ka soo hadlay ana saa'ima, ninka sooman, idaa qabala, saa'imka haddii gabadhiisa uu dhunkoodo, xaaskiisa, waa saaxiibalqublata, dhunkooshada, inzaalun, minadejin haddii uu la saaxiibo, fa innahu saa'imka yafduru, waa inuu afuraa bilijmaac. Wa ama idaa lam yunzil, saa'imka haddii uu mana dejinin, haa, falilqublati axkaamun a u ahaa, axkaamtu mukhtalifun, kala duwan, biikhtilaafi axwaali saa'imi, kan sooman xaalooyinkiisa kala dubnaantooda ay idin isku khilaafaysaa. Fa idaa waqtigii kaana saa'imu uu ahaado miman uu ka ahaado tuxariku dhunkooshada shahwatahu, manka shahwada ay dhaqdhaqaajinayso, wa tuuthiru qublada fiihi, manka fiigiisa ay saameynayso, oo gabadhiisa markuu dhunkoodo ha isbeddel rawaashi iyo shahwadiisa ay kicayso oo kale hadduu yahay, fa innahaa qublada tukrahu, waa la kahoona, lahu saa'imka waa loo kahanayaa, ilaa annahaa qublada laa tu'addii ilaa fidrihi, saa'imkaasi afurkiisana ma gaarsiinayso. Wa haadihi alkaraahatu, karaahadani karaahatu taxriimin, xarimo karaahadeedii waa, cinda akthar asxaabina, asxaabteena badigooda agtii ashaaficiyiina ah. Waqiila hiya qublada karaahatu tansiihin, nasihid karaahadeedii weeyaan. Wa amaa idaa lam tuxarik qublada shahwatahu, saa'imka shahwadiisa haddii aysan dhaqdhaqaajinin, walam tuutir qublada fiihi, manka fiigiisa, saa'imka fiigiisa aysan saameynin, fa innahaa qublada laa tukra, lama kahanay, lahu saa'imka ma loo kahanaayo. Laakiin sida alowla, sida roonaan badan, tarkuha, qublada in laga tago weeye. Walaa farqa, farqa, fii daalika madkuurka fiigiisa ma ahaan, bayna sheekhi wa shaab, ninka duqa iyo ninka yarba farqi male. Falictibaaru fiirada awalan, ugu horeen, iyo wa aakhiran, ugu dambeen, bitaxriiki shahwati weeyaan, shahwada dhaqdhaqaaqideeda, wa qowfi linzaali, manajinka cabsigiisii uu ahaa. Fa in xarakad qublada shahwaata shaabin, shaabka shahwadiisa haddii dhaqdhaqaajinayso, aw shaykhin, shiiqa shahwadiisa haddii dhaqdhaqaajinayso, sheekhoo qawiyin oo xoog leh, kurihad, qublada waa la kahoon. Wa in lam tuxarik qublada haa shahwadaynaan dhaqdhaqaajinin, lisheekhin ay uusan dhaqdhaqaajinaynin, oo shaabin, shaabka aysanna u dhaqdhaqaajinaynin, shaabkoo daciifin, iska daciifa, lam tukrah, qublada lama kahanayo. Walowlaa tarkuhaa waay, laakiin sida roon in laga taga le dhunkooshada waa. Wa kala qublati, qublada oo kale waxaa la mid ah almucaanaqatu, qormootin, oo ninka naagtiisa inuu xawadka uu saaro, walmubaasharatu, labaashirid gibil ka gibil, bilyadi lagu labaashiro, wagayru daalika aa la mid ah yaarkoo min almuhiiraat, waxyaalaha shahwada kicinaya ka ahaada weeye. Wa bihada tafsiili, tafsiilkan alladii tafsiilkooda dakarnaa anaga huladiga aan soo sheegnay can asxaabina ashaaficiyiin aan ka soo sheegnay, qaala alxanafiyatu iyo walxanaabilatuna saas ayay ayagana yidhaahdeen weeyaan. Wa amaa Maalikun radia allaahu canhu faqad dakara Maalik alqublata ayuu sheegay mutlaqan lisheekhi washaabi, faqad karihmiya ha Maalik alqublata waa nacay mutlaqan, iyadoon la kala qaadinba, shahwada ha dhaqdhaqaajiso ama yaysan dhaqdhaqaajinin, lisheekhi washaabi waa u nacay waay, ma anfacayso yidhi. Wa haadaa xukunkan kulluhu daagan dhammaantiisa idaa waqtigiiyuuna ahaaday lam yasxab ashahwata, shahwada, khuruujun, hadduuna khuruujulmadyi, madyi soo bixitaankiisa haddii uunan la saaxiibinin waay. Fa in saaxiba haa shahwadii khuruujulmadyi hadduu la saaxiibo, faqad dakarnaa anaga cinda alkalaam waxaan soo sheegnay calaa muxaramaati siyaam markaan ka soo hadlaynay ana alimaameyni Axmed iyo wamaalikan weeyaane dahaba labadu inay tageen ilaa annahu manka yafduru inuu afuraayo. Qaala daalika ay dhaheen labadooda khilaafan mukhaalifiina, xaal ayin kuwa khilaafayaan, liabi Xaniifata iyo washaaficiyi khilaafayaan, iyo walxasan Albasri waa iyo washacbi iyo walawsaaci.
Ay khilaafka masi bayanna anagu ma aanba soo cadayna weeye. Waqad istadalla asxaabuna, waxayna daliilsadeen, cala tafsiiri, tafsiirka korkiisa waxay u daliilsadeen, alladii tafsiirka dakarnaa anaga waladiiga aan soo sheegnay, fi lqublan kuwaas dhexan ku soo sheegnay, bima xadiisayna daliilsan ruwiya maaga can nabiy laga wariyey sala Allahu alayhi wasalam fii sha'niha, qublada sha'nigeeda dhexdii loogu wariyay. Ama ana saa'ima, saa'imka, laa yafduru, saa'imka, bihaa, qublada kuma afuraya asaga, walow maca shahwati, shahwo maceedaba ha ahaatee, saasay qaban ayaga. Fadalika cadamu ifdaarkaas macnaa walow maca shahwa, shahwadii doonta ha kacda macnaha. Limaa xadiisayna uu daliilsa rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey, wa Axmed uu wariyey, walbayhaqiyu uu wariyey, can Jaabir bni Cabdillah ay ka wariyeen radi Allahu canhu annahu Jaabir qaala inuu yiri ahwad maaga qaala Cumar, wuxuu yiri Cumarku ibn Khadaab radi Allahu canhu: hashashtu, aniga waan farxay, waan soo ogaana xadiis, faqabaltu zawjatii, waa gabadhaydiyaan dhunkooday, saas weeyaan. Walxaal aan anigana saa'imun aan ah, waan farxay, waan iscelin waayey macnaha, maalin Ramadaan waa markaas anoo gabadha dhunkooda lanba arkay uu yir. Faqultu, waxaan dhahay: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, sanactu lyowma amran cadiiman, maanta amar weynaan suubi, rasuulka Ilaahayow. Maxaa dhacay? Qabaltu, ani waan dhunkooday, walxaal ana saa'imun aan ahay, gabadhaydaan dhunkooday maanta anoo sooman, xukunkayga muxuu noqon doonaa? Qaalana wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg, warkii xadiiskan waan soo qaadanay, low gor madmadta adiga aad luqluqoon lahayd min almaa'i, biyi xaggii, yaa walxaal anta adigana saa'imun aad tahay, wax miyaa kaa hilaaw lahay? Qultu, waxaan dhahay: laa ba's, maya, laa ba'sa, baas calay korkii ma ahan. Qaalna wuxuu yidhi: famah, adiga ka reebtan soc, warkaas ka jooga, adiga iska caadi wey waxaas ya saas uu yidhi. Wahaadaa xadiidkan yadullu, wuxuu tusina, calaa ana alqublata, dhunkooshada, walow maca shahwa, shahwa maceedaba ha ahaatee, laa macnaha gabadhaada dhunkootay, shahwadaada yaa kacayo, dareen rageeda ku galiyo, waad qooqday macnaha, haba ahaatee micnuhu, laa tu'addii, qublada, ilalfidri ma gaarsiinayso. Saasuu ku leeyahay, saasuu ku leeyahay. Ilaa Sayidina Cumarku hashashtu markuu leeyahay waa rawooday mogta asaga, haa, wuu rawooday, gabadhiisii rawooday waa, laakiin maalin Ramadaana la jooga, ficil ma jiro, laakiin waa rawooday, asuu iscelin waayo, ku duufiyo, dhunkooday macnaha, mushkila malaanaa la jir. Wa ama karaahiyatuha, qublada dhunkooshadeeda, lishaabi loo nacay, alladii shaabko tuxariku qublada shahwatahu, qublada shahwadiisa ay dhaqdhaqaajinaysa, falimaa a u sugnaaday rawaahu maaga Albukhaariy iyo wa Muslimuna ay wariyeen, can sayidati Caaishata radi Allahu canha ay ka annaha ida qaalat, inay tiri ah maagaas: kaana Rasuulullahi wuxuu sal alay wasalam yuqabilu, mid dhunkoonaayo, mid shuminaaya ayuu ahaa, oo anigu ishumin jiray macna. Wayubaashiru, rasuulku waana ila baashiraayey, waa ila baashiraayey rasuulka macnaha gibilka gibil macnaha, haa, jirkayga waa taabanay macnaha, walxaal huwa rasuulkana saa'iman uu yahay ya. Walaakinahu nabiga kaana wuxuu ahaa amlakakum, kiina idinku awooda badan, lirabbii, rabbigiinin idinku awooda badan uu ahaa. Oo rasuulka macnaha inuu wax dhib oo khalad uu ku dhaco aamina ka aha macnaha, ma looga cabsanaynin ya. Caaishow dhunkooda iyo Caaishuu baashiyeeyey iyo Caaisha jirkeedu taabtay oo la baashiray, haa, inay shahwadiisa kacdo oo jimaac uu ku dhaco oo kadaa uu ka laasimo lama dhahayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnaha, haa, mala dhahayo rasuulka shaydaan tasallud maba ku lahaba, haa, tasallud kuma laha, wax ka dhacay ma jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa isaanan badan yahay. Waa wa can Cumara, Cumarko ibni Abi Salamata Alximyariy, annahu Cumar sa'ala Cumar rasuul Allahi yuu su'aalay sala Allahu alayhi wasalam: ayuqabilu assaa'imu, rasuulka Ilaahayow, ninka saa'imka ah gabadhiisa ma shumin karaa ayuu yiri. Haa, Cumara weydiinaya. Faqaalna wuxuu yidhi: sal haadihi, tan weydii, liummi Salamata weydii. Nabi xilligaas wuxuu la fadhiyay Umu Salama la rasuulka Ilaahayow, ninka naagtiisa ma shumin karaa? Wax loo weydiinaya waa markino. Fa akhbartu aniga, fa akhbart miya, haa, Umu Salama oo Cumar waxay u sheegtay, Camar miya, Camar may, Cumar weeye, sax waa.
Cumar waxay u sheegtay ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam yasnacu daalika, inuu sameeyo. Waa i dhunkoodaa bay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax soo naga buraaya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, qad gafara Allaahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Qad gafara Allah, Ilaahay, laka adiga maabuu kuu dhaaf, qad taqadama soo hormari maaga, min dembika xaaluu ka ahdo, maabuu ku ta'akhar gadaal maray. Annaka adigoo kale ma noqon karno, rasuulka Ilaahayow, xaalka waa side? Faqaala lahu Cumar, rasuulullahi wuxuu yidhi sal ly slam: wallaahi ilaan ku dhaartay, innii aniga atqaakum lilaahi, kiina Ilaahay idinku cabsida badanan ahay buu yidhi, wa akhshaakum lahu lilaahi, Ilaahay kiina idinku cabsida badan. Rawaahu xadiiska Muslimuun aa wariyey. Marka dhunkooshada mushkila ma lahan. Ilaan waxaa marka haddii yihiin maxaaram hadday yihiin, rasuulka Caaisha weydii maba imaan laheenba, ha dhunkoonna ka lexe la dhihi lahaa, ya ha ma banaana uu rasuulka dhihi lahaa. Haddii marka sal haadihi uu yiri, meesha waxaad dareemaysaa marka inay mushkila lahaynba, macnaha dareemaysaa dhunkoon karaa qofka gabadhiisii wey. Warawaa Ibnu Maajah wuxuu wariyey can Cabdillahi, Cabdillahi wa Ibni Cabbaas, annahu Cabdallah qaala, Cabdullah inuu yidhi: ruqisa lilkabiiri, ninka weyn waxaa loo ruqseeyey, kabiirku assaa'imi, fi lmubaasharati ayaa loo ruqseeyey, gabadhiis waa la baashari karaa. Wa kuriha mubaasharadii lishaabina waa loo nacay. Maxaa ninka duqa ah naagtiisa waa la baashiri karaa oo waa tataaban karaa oo waa gacno gacnayn karaa oo ama laakiin ninka dhalinyarada ah waa loo kahanayaa. Waxaa la yidhaahdaa idaa balaga alkabiiru, idaa balaga alkibara faqad dahaba minhu ladyabaani aa la yidhaahdaa. Qofka sidiisa banaanba haddii uu gaaro da, hadduu gaaro labada wan wanaagsan ayuu seegayaa yaa layidhi, way tagayaa. Wahumaa annawmu waljimaacu aa la yidhaahdaa, hurdada iyo jimaaca. Qofka dee nin weyn uu noqdo, hurdo weyn ma hurdi karo, soo jeedkiisaa badan habeenka gudihiisii. Odayaasha markino, odayaasha habeenkii markaad jirta, markaad soo kacdidba waaba jeedaanba ayaga, ya waaba fadhiyaaba. Hay aaba, maxaa kugu dhacay? Haa maya, waa iska soo jeeday uu ku leeyahay, wirdian u fadhiya. Hurdadu way gabtaa. Qofku marba nin waayeel uu noqdo, hurdadiisa way yaraataa, way yaraataa. Wamaca daalika jimaaciisana waa yaraadaaho, naagaha saas ma u hunguriyeen karo ninka dib marba nin duq uu noqdo. Jimaaciisana waa jimaacana waaba tagayaaba. Waxaa laga yaaba maar maar inuu wax jimaaca la arka, ilaa nin oday waayeel ah waayaan saa la yidhahdaa. Ya idaa balaga shaksiga alkibara, weyni hadduu gaaro, faqad dahaba minhu ladyabaani aa la yidhaahdaa. Labadii wan wanaagsanaa ayaa tagaayo, xaggiisa ka tagaya. Wahuma annawmu waljimaacu aa la yidhaahdaa. Wa saasuu yiri, wa ma degdegi kara macna jimaaca iyo damac naagaha iyo xilliga qofka oday markuu noqdo ma ku degdegi karo, markuu dhalinyaraa la tooba ah. Saasaa la yidhaahdaa, iska fiir, saas weeye. Wahaadaa qolkaana yucdii, qolkaana xukma alxadiisi yuu siinaya xadiisku almarfuuci, kamaa sidii huwa maaguba macruufun fi lusuuli, usulka dhexdiisa lagu yaqaano, wa musdalaxu lxadiisi lagu yaqaano. Warawaa Maalikun wuxuu wariyey, washaaficiyu wuxuu wariyey, walbayhaqiyu wuxuu wariyey, biasaaniida sanadyaala waxay ku wariyeen asaaniido saxiixatin, can Cadaa'in, waxay ka Cadaa'i waxay ka wariyeen hal shaqa leeba, Cadaho ibni Yasaarin, anna bna Cabbaasin, sheekhiisii weeye, su'ila can ilqublati yaa laga su'aalay qublada lisaa'imi, faarqasa Ibnu Cabbaas fiihaa qublada lisheekhi waa uruqsay, ninka odayga mushkil manuu yiri. Wakara Ibnu Cabbaas haa qublada lishaabi, shaabkan waa u kahday, saas weeye. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wari biasaaniidin, asaaniidu jayidin oo qurux badan, can Abi Hurayrata wuxuuna ka wariyey anna rajulan sa'ala, rajulka annabiyu weydiiyey sal alla alay wasalam can ilmubaasharati, mubaasharade, mubaasharadaasoo lisaa'imi u sugnaatay. War meeshan wax laga tagay mablaha moogtahay, diintan wax looga tagay ma wax walna waa laga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam.
Nin kalentana hadday dhunkosh mal soo weydiinno, mal fasaxno. Nin kalenta rasuulku wuxuu weydiiyey, rasuulka ilahi, mubaashara ka waran. Mubaashara waxaa la yidhahda macnaha haa wusuulu lbasharati lilbashara, haa ninka jirkiisa iyo naagtiisa jirkooda isgaaro aa mubaashara loola jeeda. Haa, aad la baashar gabadhaadii, aad u dhunkooto, aad u sasalaxdo oo adiga haa aad gacna gacnayso aa mubaashara loola jeeda. Anigoo sooman haddii gabadhayda aan la baashir ka war, haa jirkeeda baaqiya duuna alfarji waay mogtaa. Haa, farakhasa nabiga lahu, rajulku wuxuu u ruqseeyey, waa u ruqseeyey. Wa ataan hu nabiga aakhar, nin kala u yimid. Mushkil kii hore waxaa la yidhi haa caadi waay, mushkil maluu yidhi nabiga calayhi salaam, waa la baashiri kartaa macnaha, waa dareemi nin oday u ahay la socya. Wa ataahu noo aakhar, qof kale u yimid, fanahanahu, aakharka waa reebay. Fa idan marka haa goormaahe alladii kii rukhisa lahu ladiga loo ruqseeyey shaykhun waaye, waladii kii nahanahu ladiga ugu reebeen shaabun, wiil dhalinyaro yar ayuu ahay. Macnaha dhalinyarada macnaha isma hanan karaan ayaga mog, isma hanan karaan. Haa, fudeedkoodaa badan, fudeedkoodaa badan waa odayaashoo kale maaha, seflaboto way dhalinyarada. Asagoo markaas mubaashara isma isdhahay, waxaa laga qof dhalinyarada ah inuu ku dhaca la arkaa jamaaciba uu suubiyaba, laakiin odaya saas oo kale maaha. Wa amaa maladii rawaahu maaga Axmed uu wariyey, wabnu Maajahna uu wariyey, wadaar Alqudniyi uu wariyey, can Maymuunata ay ka wariyeen, mawlaati nebi, nabiga addoontiisa uu xoreeyey ahayd, sala Allahu calayhi wasalam, annahaa qaalad, inay tiri ah waada maagaas Maymuun, su'ila nabiy, waxaa laga su'aalay, sala Allahu calayhi wasalam, can sha'ni rajulin, qofaa laga weydiiyey, rajulkoo qabala rajulka imra'atahu, gabadhiisa dhunkooday, walxaal humaa labadooda, ninkii naagtaba, saa'imane, laba sooman ay yihiin. Rasuulka Ilaahay, ninkii hebel ahaay asi naagtiisu waa isdhonkoodeen ayagoo wada soomane, ee xaalkooda waa siyaaliya. Faqaal nabi wuxuu yidhi: qad afdara, rajulku waa afuray. Fa haadaa xadiiskan xadiidun weeye, xadiisku waa daciifun oo daciifa, wax kama jiraan weeye. Iska fiir diintiina si fiican u fahanteen isku daya. Alwisaalu haadaa kan alwisaalu xariirin waay oo soonkii la xiriiray. Wisaalka waxaa loola jeedaa qofka maanta dhanba inuu soonaado, maqrabkii markii la gaarana oo waxba uusan cunin, waxba uusan cabin, uu sii xiriiriyo aa loola jeedaa. Wa ina mima maladii waxaa ka mid eh yakrahu yukrahu lisaa'imi loo kahanayo ficluhu maaga falidii, walkaraahatu nacida fiihi maaga fiigiisa ahaat karaahatu taxriimin, xariimo karaahadiisii waa, cinda alaktariin, culmi badan agtood. Waqiil waxaa layidhi karaahatu tansiihin, nasihid karaahadeedii waaye. Huwa shaksiga alwisaalo xiriirin weeye, wisaalkoo fi siyaami soonka dhexdiisa ahaaday waa. Huwa maaga dheh, huwa maaga alwisaalu xiriirin waay, wisaalkoo fi siyaam. Wa xaqiiqatuhu, wisaalka xaqiiqadiisa waxa weeye, xaqiiqadu almanhiyu canha, xaqiiqada xaggeeda liska reebay, an yasuuma shaksiga inuu soomo waayo yowmayni, laba maalin iyo fa akthara, wax ka badan, waxba wax uu cunaynin waad, walxaal laa yatanaawal uusanna qaadanaynin shaksiga fi leyli habeenka sheeyan, sheygaasoo min tacaamin ka ahaad ow sharaabin ka ahaad. Habeenka dii la gaaro waxna ma cuno, waxna macabaa. Fa in akala shaksiga shay-an haddii uu cuno, walow yasiiran, sheyga wax yarba ha ahaadee, ow shariba shaksiga uu cabo, wax yarba ha cabe, falaysa akligaasi biwisaalin xiriirin ma aha. Cilman ogow ana alwisaala maca alqowli bikaraahatihi, wisaalka karaahadiisa miciinana lagu hadlayna ogow weeyaan, adiga lagu qoolo weeyaan, taxriiman ow tansiihan la nacay buu ahaa. Laa yu'addi wisaalka ilaa budlaani siyaami, soonka burowgiisana ma keenaayo, ma gaarsiinaayo. Walxikmatu waxa weeye, xikmadu fi nahyi reebidda dhexdeeda ahaad canil wisaali la reebay, allaa yadcufa aljismu, jismiga inuusan daciifin waay, canilqiyaami u istaag bilwaajibaati loo istaago. Ilan qofka maalin hadduu waxna cuno, habeenkiina uusan wax cunin, jirkiisa waa daciifaya, wuxuu ka tagaa xilligii dambe marka cibaadadii waajibaad kale inuu la imaado ka tagayaaba. Qofku cunid la'aan ma noolaan karo. Bal rubama waxaa la arkaa adda alwisaalu, wisaalka inuu gaarsiiya la arkaa ilaa diraari, dhib, Ildiraarkoo bilbadani filbadani badanka dhexdiisa ahaad, wa itlaafil xawaasi, dareemahoo la dilo inuu gaarsiiyaaba la arkaa. Wa in istamara shaksiga haddii uu daa'imo, wadaalat muddatuhu, wisaalka muddadiisana ay dheeraato, fa ina wisaalka yu-addii, wisaalka, ila almowti, dhimasho una gaarsiinaya. Wa cinda daalika adahaasna yakuunu wisaalka intixaaran uu ahaanaya, isgowricid weeye uu ahaanaya. Dhaqaatiirtan waxay yidhaahdaan oo mujarabiinta ah, 3 maalin iyo 3 habeen qofka hadduu waxna cunin waxna uusan cabin, macnaa 3 maalin iyo 3 habeen xiriir haddii qofka uusan wax cunin waxna cabin, gaaliban ma noolaan karo, wuu dhimanayaa yidhahdaan, saas yidhaahdaan. Wahaadaakan alladii kaasoo dakarnaanahu ladiiga aan soo xusnay min karaahiyati lwisaali, wisaalka nicidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday ladiiga, huwa ladiigasi qowlu kaafati alculamaa'i, culimmada dhammaantooda qowlkoodii waa, khilaafan mukhaalifiin licabdillaahi aan khilaafayn Cabdilaahigaasoo Ibni Zubayr radi Allahu canhu idaa waqtigii kaana Cabdullaahi uu ahaa yuwaasil, waa xiriirinaya asaga. Waqad istadalla alculamaa, culimmadii waxayna u dila likaraahiyati alwisaale, xiriirinta nicideed, bimaa xadiisayn u daliilsadeen, rawaahu mag Albukhaariyi wa Muslimun ay wariyeen, can Abi Hurayrata ay ka warin radi Allahu canhu cana annabiy sala Allahu alay wasalam annahu qaala, inuu yiri ahwaada maagaas: Iyaakum, idinkan idin digaya, walwisaal, xiriirina waan idin digaya. Iyaakum, idinkan idin digaya, walwisaali, xiriirina waa idinka digaya. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: Innaka adiga rasuul ilaahow tuwaasil, waad xiriiraysaa, yaa rasuulallahi, rasuul anaka maxaad noogu diidaysaa inaan adiga kugu dayanane? Suno weeyaane, waajib weeyaane, inaan adiga kugu dayanan waajib weeyaane, adiga waad xiriirisaa inaan anagana.